Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugantihiin, oo walaalkiin Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Barya kala maqnayno waan idin basaasay, bulsha yahay ma nabadba barinay ma baride. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, siina share garaya barnaamijka. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka oo aalaaba aad kala socotaan barta channelka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdifatax Boodhari, oo aad ku qabanaysay subscribe-ka, like-ta iyo commentiga, iyo barta aan ku leeyahay dagalka labaad ee aan ku leeyahay Facebooka oo ay ku qoran tahay Cabdifatax Boodhari nin wax bartay. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya, siina share garaya barnaamijka. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta guul iyo gobonnimo ayaynu joognaa. Wuxuu yidhi abwaankii jiray: dadku guul necebaayo, garaadkoodu yaraayo, gumaystaha jecela. Dadku guul necebaayo, garaadkoodu yaraa oo gumaystaha jecela. Waa loo qaadan waa maanta in ummadda Soomaaliyeed ay hoggaanka u hayso siyaasadda Geeska Afrika. Haddii aad shalay ogay, sii share garaya, isa soo gaara. Ma doonayo barwaaqada, qamshax qamshaxda iyo farxaddu in yar dhowr qof inay ku koobnaato ama 100 ama 200 oo qof ma doonayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay gaadho, hooyada Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, tan Soomaaliya joogta, tan waxa weeye shaqaynaysa, midda hurda xitaa inay hurdada ka kacdo. Dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan baan doonaya, inay wanaagga iyo qamshax qamshaxda iyo farxadda inala qaybsataan baan doonaya. Fadlan qof waliba waxaa ku waajibay inuu share garayo oo walaalkii ku tag garayo oo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Eegay, wax yar baan idin sugayaa, waa isla kin sugayaa. Sii share garaya barnaamijka. Eegay, sii share garaya. Qofkii ay halkan ka dhaaftana dagalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari ayaad kala soconaysaa. Waxaa kaa xiga subscribe-ka adigoo click ku siiya. Eegay, meel kastaa joogta oo kugu soo dhacay. Sii share garaya. Eegay, khayr hele, sii share garaya. Wanaagga, sowladnimada, qarannimada, dadnimada, wanaagga, damiirka wanaagsan waa la sii share garaya. Halka aad qabyaalada iyo qurunka ka share garan lahaydeen, sii share garaya. Maanta barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay: war niman yahow Soomaaliyeed, dad yahow Soomaaliyeed, haddii aad ogeydeen siyaasadda Soomaaliya oo Itoobiya laga maamulo oo Xabashi laga maamulo oo la leeyahay Gabraa yimi, safaaradda Itoobiya ku dhex taalla, Gabraa waxaan sheegay madaxweynihii Soomaaliya sidan lagu yidhi, Gabraa ina haysta, Itoobiya ina haysata, maamul goboleedadu Xabashida u cararay, Tigrey baa halka tagan. Haddii aad shalayba iyo hooggaa iyo balambalkaa aad ogeyd, waxaan kuu soo qaadanayaa murtidii ahayd abwaankii Soomaaliyeed heestuu sameeyey, Saynab Cigana ku luuqaynaysay ee odhanaysay: dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Eegay, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Eegay, ummadda Soomaaliyeed in Xabashi haysato, Kenyaata haysto, Etoobiyaan haysto, adeer dhaxal ma ahayn. Eegay, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Maanta haddii aad shalay ogeyd in Itoobiya siyaasaddeena laga maamulayay, haddii aad shalay ogeyd madaxdeena Soomaaliyeed intay Itoobiya tagto inay lahayd waxa weeye Itoobiya horumarkeedaan ku faraxsannahay, maanta waxaad ogaataan siyaasadda Geeska Afrika cidda hogaaminaysaa waa Soomaaliya. Eegay, waxaad ogtihiin inqilaabkii ka dhacay waxa weeye dalka Itoobiya ilaa iyo hadda xaaladiisa la saari la'yay, ninkii Oromka ahaa Abiy Axmed oo xaaladdu ku xun tahay oo meel allaale iyo meeluu gala la. Waxaad ogtihiin maamul goboleedkii Baxardaar, kilinka afraad iyo kilinka lixaad mooyi wuxuu yahay, madaxweynihii kilinkaa haystay Axmaarada in la toogtay oo la dilay. Waxaad ogtihiin taliyihii ciidanka militariga qaranka Itoobiyada la sheego Xabashida in isagana la toogtay, ninkii Abiy Axmed ahaa. Haddaad shalay ogeyd wiil Soomaaliyeed oo leh "Afarmaajo ii geeya", maanta waxaa ka dhacday Abiy Axmed inuu yidhi "Afarmaajo ii geeya". Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sii share garay. Maanta sharafta iyo karaamada aynu leenahay baan doonaya inaan idiin sheego. Maanta meeshaynu adduunka ka joognaan rabaa in adduunka qori iyo rasaas iyo madaafiic iyo dagaalka foolka fool waa laga tegay. Maanta siyaasadda xarbulbaarid wax la yidhahdo, xarbulbaarid baa laysku dilayaa, waa las jallaafaynayaa, siyaasad baa laysku dilaya. Waa run oo dowladdeenu tamar badan ma leh, ciidan ma haysano, laakiin maxaynu haysanaa? Maskax baynu haysanaa, caqli iyo garashaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa madax u bisil siyaasadda Soomaaliya siday uga midho dhalan lahayd. Madaafiicda, taangiyada, ciidanka, sharafta iyo karaamaduba waa imanaysaa.
Laakiin waa inaad horta maskax haysataa. Haddaad nin xoog weyn tahay oo aadan maskax iyo tababar qabin oo aad taatika aqoon, wiil yar baa ku dilaya oo dhuuban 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 ayaa labada lugood iskugu kaa maray, markaasuu intuu dhulka ku dhigo madaxa kaaga fadhiisanaya. Etoobiya maanta waxay u dumaysaa calashaan Soomaaliya madaxeeday u dumaysaa. Ku bishaaraysta Soomaaliya, Soomaaliya madaxeeda ayay Etoobiya maanta u duntay. Tigreegii iyo Axmaaradii waxay yidhaahdeen ninkan Oromkaa waxaa maskaxda ka haysta nin la yidhaahdo Farmaajo, oo Soomaaliduna u bixisay Maxamed Almahdi ay u bixisay, iyo nin Khayre la yidhaahdo. Labadaa nin baa ninkan haysta. Soomaaliya lugaheedii bay isku taagtay. Ninkii Oromkaha aanu meesha u dhiibanay waa sida Tigreegu leeyahay. Sii sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa? Maydan wax soo cunin, maan dadnimo iyo damiir idinku jirin. Sii sheergaraya barnaamijka. Waa farxad, waa gobonnimo, waa sharaf maanta Etoobiya in siyaasadda Etoobiya inagu gacantaan ku hayno. Eegay, weliba war kalena waan idiin sheegaya oo sir ah, laakiin idiin wada sheegi maayo, qayb baan idiin sheegaya. Eegay, Tigree iyo Axmaara intay tashatay waxay ku tashadeen ninkii Oromkahaa bay dheen aynu meesha u dhiibanay oo aynu rabnay inuu Muqdisho inoo soo qabto oo aynu rabnay inuu Boosaaso inoo soo qabto, siyaasaddii Etoobiya wuxuu gacanta u geliyey Soomaali buu gacanta u geliyey. Waxaad ogtihiin meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed in calankii la bedelay oo calankii buluug ahaa ee Soomaaliya lagu soo daray. Waxaad ogtihiin in laga dhigay Somali State ee laga saaray wixii Xabashida gundhuu gundhuudii meesha ay ka baxday. Halkaa iyagoo ka dibaaqaya oo dagaalka halkaa ay ka bilaabeen oo ay arkeen Somali State oo Soomaali Galbeed dee calanka Soomaaliya lagu soo celiyey, oo ay arkeen nimankii maamul goboleedada ahaa ee Etoobiya usoo yaaci jiray sida faranfarka usoo yaaci jiray in albaabada iyagana laga xidhay, oo xaaladii ay xun tahay, oo Etoobiyadii ay rabeen aanay ahayn Axmaariya Tigree, oo ay yaaban yihiin, waxay yidhahdeen ninkan Oromkaa waynaynu isdhaafinaa. Waxaanu sugaynay bay dheheen inuu Soomaaliya noo qabto, inuu madaxweynaha Soomaaliya soo afduubo, inuu ra-iisul wasaaraha soo afduubo, in maamul goboleedada uu madaxa isu geliyo. Eegey, sii sheergaraya barnaamijka. Gacmaha maxaa idin haysta? Khayr hele, sii sheergaraya. Qabyaalada loogama baahna halkan. Waa maalin qaran, waa maalin calan, gobonnimada lagu dhimanaya. Eegey, ninna loo joojin maayo. Waa dabeecadooda buu yidhi. Markaan dooxa soo maro waa dabeecadooda, ha ciyaan dameeruhu. Nin kastoo niliida oo magaan ah oo liita oo bilaa sharaf oo qabyaaladu dilootay ha u joojinin. Eegey, sii sheergaray. Itoobiyaankii waxay dhaheen nimankaan rabnay inuu noo soo qaqabto, iyo Soomaalidu aan rabnay inuu madaxa isu geliyo, iyo dadku aan rabnay inuu hubka isugu dhiibo, nin Farmaajo la yidhahdaa ninkanba madaxa ka haysta. Tigreegii waa shireen, Axmaaradiina way shirtay. Dagaal baa lagu qaaday ninka Oromkaa. Horeyna waa aniga idinku sheegay oo idin idhi ninkani Addis Ababa kaliya u taliyaa, meel kale oo ka taliyaa ma jirto. Haddii aad ogeed wiil Soomaaliya oo Jawhar ka yimi habeenkii Maxamed Almahdi la doortay inuu lahaa Farmaajo ii geeya, Abiy Axmed saaka wuxuu yidhi ar Farmaajaha lay geeyo. Waxaan kaloo idiin sheegay, idinku bishaaraynaya, Soomaalidu inay laandheero tahay oo gobgobi dhasho tahay baan idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya waxay dirtay, hadda hadalkayga si fiican u dhegaysta, siina sheergaray. Dowladda Soomaaliya waxay dirtay khubro Soomaaliya, saraakiil Soomaaliya oo caalamiya oo Interbolka ku jira, oo dad wax bartay, dadkii Soomaaliya dee wax ka ahaa ee Etoobiya iyo Xabashi iyo Mingiste iyo Axmaaro naasaha ka garaacay ee 77 hilibka ceedhin siiyey, raggii Axmed Gurey iyo ka soo jeedeen baa kuri Soomaalida xalaasha ahaa, raggii rag ahaa baa loo diray. Abiy Axmed wuu soo hadlay, wuxuu yidhi Farmaajow, xaaladdu way igu xun tahay, taliyahaygii ciidanka qarankana waa la dilay oo Addis Ababaa lagu dilo, hortaydaa lagu toogtay buu yidhi. Kii Axmaarada haystana waa la dilay. Tigree iyo Axmaarana way iisoo tashadeenoo waxay doonayaan maanta inay iga takhallusaan. Waxaa la iga takhallusayaana waa adiga dartaa. Ha layga gaaro meesha, ha layga soo gaaro. Markiiba khubraa loo diray. Eegay, saraakiil garbacasoo dadkii dee imtixaanka jananno garbuhu wada casiyiino dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay, khubro Soomaaliya, brofesoraa oo yaqaano godadka iyo siyaasadda iyo meesha laga daakhilo iyo meesha madaafiicda iyo ciidan waxaa la diray wax aan inaba caadi ahayn. Soomaali isma oga, waa dameer malab sida Soomaalidu. Eegay, muxuu yidhi dhurwaagii jiray? Daayeer futacas buu arkay, moogta daayeer si god sii xaraar ka baxay uu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi ragna meelay u maraan bay la'yihiin, ragna hilibka futaday ku warwadheen buu. Eegay, adduunkuna wuxuu raadinayaa khubradeenna iyo waxgaradkeenna iyo jananadeenna iyo madaxdeenna iyo cuqaasheennay raadinayaan.
Innaguna inagoo haysana madax sharaf leh iyo siyaasiyiin wanaagsan, kuwa daalimiinta maaha, waan usoo jeesanaya. Eegay, warkoodoo cadna waa idin siinaya. Inagoo haysana dad sharaf leh oo siyaasiyiina oo jananada caalamka marka ay noqoto Africa number one aynu ahayn, ayaynu haddana aynu garan la'an oo Ilaahay waxaa lii baadi nimaan lahayn bay ag taallaa. Eegay, baadi nimaan lahayn bay ag taallaa. Maanta haddii shalayto Etoobiya aynu ka cabanayno, maanta Etoobiya iyada inaga cabanaysa. Ma taqaanaa siyaasadda waxa lagu keenay? Xoog laguma keenin, farsamo iyo caqli iyo garashaa lagu keenay. Qababac looma baahno iyo meel aan jirin. Maanta Etoobiya way burburtay. Cidda maanta Etoobiya ay leedahay nabadbaadi oo orankii xumaa Abiy Axmedkiina lahaa shalay Soomaaliya maanta iyo Tigreegii maanta Soomaaliya ay leeyihiin nabadbaadiya. Maanta gacmaha innagaa laynu hoos dhiganayaa. Eegay, hadda ku darso, weli ma dhisnin. Daalimiin baa jira, maamul goboleed baa jira, caadaqaataa jira, inta xun oo dhan baa jirta, dulli iyo daalin oo dhan baa jira. Inta xun iyadoo jirto oo qabyaaladi number one tahay ayaan haddana maanta heerkaa marayna. Maanta waxaan maraynaa Maxamed Almahdi in oramkii iyo Itoobiyaankii hadaarna badbaadi naf baana hayse, Tigree iyo Axmaar ay baacsanaysa. Waxaa laga eryanayaana waa wuxuu qaadayaa heestii Allah u naxariisto Cumar Dhuule, waxaa lay ambinayaa waa adi daraada, waxaa lay eryanayaa war waa idinka dartiin buu leey. Haddaba dowladda Soomaaliya khuburay dirtay, dad waxgarada bay dirtay, ciidamo birta calaashado oo Tigreegan iyo Axmaaradan basa usoo afjarayo, laakiin aan ciidan hubsita ahayn, jananadii khatarta ahaa ee Etoobiya naasaha ka garaaci jiray ee yiqiinay sida waxa weeye dadkan yicista ee Axmaarada iyo Tigreega sida loo soo afjaro. Dadkii Soomaaliyada xalaashaha iyo saraakiishii waxa weeye imtixaankaa ayaa loo diray oo Addis Ababa ka digay. Eegay, siyaasadii Geeska Afrikana maanta ninka hogaaminaya, ka nax ama ku farax, kollay Soomaali baa tahay, kollay qabyaaladiistaa tahay, kollay oday xun oo daalin oo Xaaf iyo Dani iyo Faroolo miran baad futada ku wadataa, kollay Muuse Biixi oo maadheer ah oo dilaaya baad futada ku wadatahay. Qabyaaladaada intaad iska wadatid, bal in yar oo damiira intaad iska baartid, in yar oo damiira intaad iska baartid, waxaad ogaataa maanta Geeska Afrika ninka maamulaya inaad adiga tahay. Wiilka maanta siyaasadda Geeska Afrika maamulaya inuu Soomaali yahay, dalka Soomaaliyana maanta inuu number one yahay, Itoobiyadii aynu ka qaylinaynayna maanta in inagu sa intaynu madaxa isugu gelinay oo sidaa isugu dhaceen oo isku baaba'een, inay haddana maantana leeyahaan nabadbaadiya. Ceelkana adaa ku riday, siyaasadaada, caqligaaga iyo garashadaadaad ugu riday. Eegay, isagii baana kule maanta i badbaadi. Waa sidii laynoola dhaqmi jiray, waa sidii Tigreegu inoola dhaqmi jireen. Eegay, intaan raggani iman dalka, intaan Khayre iyo Farmaajo iman, waa sidii laynoola dhaqmi jiray. Waa inta aan siyaasiyiinta rugcadaaga iman, wixii laynagu samayn jiray ayaynu maanta ku samaynay. Sii sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Anigu waan ku faanayaa maanta Soomaaliya inay number one tahay Geeska Afrika siyaasaddeeda, Etoobiya inay burburtay oo ay haysato oo Axmaariya Tigray naasaa iska garaacaya. Wuxuu yidhi adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhowshe, waa inaad dhadhamisaa. Waa inay maanta iyaguna dhadhamiyaan dhibaatada ay leedahay. Eegay, waxaan usoo jeesanayaa guuriga gobonnimaan le madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladeenna xalaasha ah waan u hambalyeynaynaa. Wixii dhiig low kaca, sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Gobonnimadu way soo dhowdahay adeer. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaa dhidid haddaan loo turoo dhiig u daadan lama helo. Adkaysi bay u baahantay, wax yar oo cagaha dhulka lagu hayan u baahan. Eegay, sii sheergaray. Odaygii Xaaf ahaa, odaygii Xaaf ahaa wuxuu yidhi islaantiya iimaan laan ma ku ogataa, dadqalnimay ku darsatay buu yidhi. Xaaf haba hadlin lahayda, iska aamu lahayda, war adigii baan bacaga ku taagnayna aamu lahayda, maxaa ise ka raacay? Wuxuu yidhi wadkeed korsatoy waqwaqay makaa yeedh halkan uga dulo Kenya taga. Haa, waa soo socna arrimaha annaga dhamayn. Bal cabaadkiisa iyo wuxuu ku hadlay baan idin dhegaysinaya. Gabadh wariyaa baa waraystay, waxay tihi dowladdii Soomaaliya saad uga soo horjeestay, annagu maba ogin buu yidhi, warba kama hayno. Markii ay gabadha u sheegtayna wuxuu yidhi waxba nagama gelin, hanti baa ii taallay Kenya. War ma hantidaadu, Xaafow, ma waxay ka qiimo badan tahay badda Soomaaliya? Ma hantida qaranka Soomaaliya ka qiimo badan tahay hudheel yar ama dukaan yar, eegay, ama qaadwale aad ahaan jirto oo dee qaadka aad ka ganacsan jirtay miyaa ka qiimo batay Badda Soomaaliya, calanka Soomaaliya, jiritaankeeda iyo qarannimadeenna waxaa ka qiimo batay dukaankaaga yaraad ku leedahay. Meeshanna waa lagaa eriyaya. Maantana Dhuusamareeb buu ka cararay, waana laga daba tegaya. Madaxweynahana waa la dooranaya. Galmudugna uma baahna, shacabku uma baahna oday dakhaaquloo 80 jira oo wuxuu cuni kara cunay oo farolo kala ah oo munaafiqa. Ila dhegaysta, siina sheergaray.
Annaga waa noo dalkayga labaad.
Wuxuu leeyahay, bilaahi calaykum Soomaaliya, haddaad damiir iyo dadnimo leeyihi, Kenya waa waddankaygii labaad buu leeyahy. Waddankaygii labaad ma Kenya? Aniga waddankaygii labaad anaa Soomaali baan hayo. Waxaan leeyahay Gaarisa, waxaan leeyahay Jigjiga, waxaan leeyahay Jabuuti, waxaan leeyahay Suqadara, Hargeysa iyo Burco iyo Muqdishaan leeyahay. Si fiican u dhegeysta, siina sheergaray.
Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Kenya annaga waa noo dalkayga labaad. In dhibaata la dhex martaba ma rabno. Anigaan kula hadlayo hanti baan kuleeyahay, waa deganahay. Annaga in wax si fool xun iyo dhibaato ay nooga timaado inta dowladda federaalka ahi ay la dirirto ma rabno.
Codka ma maqlaysaan?
Haddii kale wax lagula dirira iyo sababta ha cadeeye ma ogin, waxa la ognahay lama arko.
Waata Kenya waxay tiri.
Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya inay Kenya la dirirta maaha. Hanti baa noo taalla, hantidayda ma raba inay burburto. Haddii ay la dagaalamaysana waxay kula dagaalantaa annagu maba ogina, ha noo sheegto. Gabadha wariyaha ayaa u sheegaysa ee dhegaysta.
Dacwadda ha laga soo celiyo Heeg, annaga iyo Soomaaliya aan wada hadalno, gacmo geli jira ha laga dhigo. Tallaabooyin isxiga ayaa Kenya kasoo muuqday, xiriirka iyo Soomaaliya u jartay, xataa xuduudahoodii ay xirteen. Marka waxaasoo dhan idiima muuqdaan miya adinka?
Annaga taas iyagii dowladda federaalka ka dhaxaysaa, wixii ay isla rogmanayaan ayagay u taallaa. Annaga nalamana ogeysiin, dowladda federaalka nooma soo bandhigin, kama warqabno inaan jirna iyo inaanaan jirin dan kama laha, ayaday u taal wixii ay la dirirayaan waxay leeshiiyeen, laakiin annaga dan baana.
Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Wuxuu leeyahay annaga Kenya, dagaalkii Soomaaliya Kenya ka dhexeeya hawl annaga noo taalla maaha. Albaabadii oo dhanna waa nala ka soo xidhay buu yidhi. Meesha keliya oo aanu tagno ka soo noqonaano waa Kenya. Sidaa darteed annagu Kenya la dagaalami mayno, annagu waxaanu la jirnaa Kenya oo iska cadday buu leeyahay. Si fiican u dhegaysta.
Rogmanayaan ayagay u taallaa, annaga nalamana ogeysiin, dowladda federaalka nooma soo bandhigin, kama warqabno inaan jirna iyo inaanaan jirin dan kama laha, ayaday u taal wixii ay la dirirayaan waxay leeshiiyeen, laakiin annaga dan baa nooga xiran. Beesha caalamka oo dhan baa naga joogto, hanti baan ku leenahay, waa ku noolnahay, waa tagnaa, waa meesha keliya oo aanu tagno kasoo laabano, meel kale noo furo ma jirto. Haddii ayadii nala ka xiro dhibaataa noogu, haddii dadka Soomaaliyeed oo degan dhibaata ku timaado dhibaato weeyo dani nooguma.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Wuxuu leeyahay annaga hawl noo taalla maaha, adduunka oo dhan baa naga jooga, hay'adaa naga jooga, waa meesha keliya aanu tagno. Hadday isdagaalayaan iyaday u taalla, annaga hawl annaga noo taallaa maaha. Hanti baa iga taalla buu leeyahay aniga kula hadlaya. Yacni ninkani daalinimadiisa wuu badheedhay, toos buu u badheedhay. Wax naga galay ma jiraan buu yidhi. Soomaaliya Kenyaanu la safannahay, Kenyaanu la jirnaa, bad waxba nagama gelin, hanti baa naga taalla. Siyaasadda iyaduna waxay ku jirtaa iyo hay'aduhu Nairobi bay noo joogaa, albaabadiina Farmaaja naga soo xidhay, Maxamed Almahdi iyo Khayre albaabadii bay naga soo xidheen. Meesha keliya aanu tegi karnaa waa Kenya. Ninka sidaa u hadlaya marka ee 80 jirkaa ee wuxuu cuni kara cunay ee dowladnimada wax ku soo bartay ee ku ilmo dhalay ee intaa sharaf iyo karaamo ku soo noolaa, maanta cidduu hor taagan yahay waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gadhmadowda, waa 30 jirka iyo 25 jirka iyo 15 jirka Soomaaliyeed wey cidda uu lu goynaya. Noocaasoo kale khaa'in waddan baa la yidhahdaa. Karbaash in dalka lagaga saaro oo laad dalka lagaga saaro oo meeshuu taagan yahay lagu dhirbaaxo, xabsi lagu tuuro inta uu nool yahay ee cimrigiisa ka haray. Waaba 80 jire, qorax casar joogto weeye, waa inuu xabsigaa ku jiraa. Kuwaasaa maanta cid u hilinaysa, kaasaa maanta nin difaacaya. Nin kale aniga waxba igama gelin ee marka hore yidhi waxba ma ogiye, maxay isku qabteen ee gabadhu sheegtoo tiri war baddii Soomaaliya dhacay, xidhiirkii bay u jareen, ummadda Soomaaliyeed bay haystaan, maxaad ku jeclaateen? Annaga waxba nagama gelin buu yidhi, waxba nagama gelin, waa waddada keliya noo fur. Yacni taa macnaheedu waxaa weeye tuug baan ahay, dad Soomaaliyeed baan afduubayaa, Galmudug buu rabshada ka wadaa, waxba nagama gelin. Dalka ma Farmaaja iskale, ma Khayra iskale? Su-aashaa ha la weydiiyo odayga 80 jirkaa. Dalka ma waxay u muuqataa marka in la leeyahay xayf Xaaf inuu leeyahay, yacni dalka Farmaaja iskale, anigu ma lihi, ummadda Soomaaliyeedna male. Ma hadalkaasaanu kaa dhegaysanaa? Dalka Farmaajo ma laha, madaxweynuu ka yahay, mandate buu leeyahay, berrina wuu tegaya.
Dalka cidda iskale waa annaga wey, waa dhallinyarada Soomaaliyeed wey, kuwa mustaqbalka berri u hadhaya waa annaga. 80 jirkaagaa cerraystay ee wuxuu cuni karay cunay ee wuxuu dhali karay dhalay ee maanta munaafaqnimada usoo fadhiya ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad doonaysaa annagoo taagan inaadna dhexal wareejisid ood barrina dhimatid ood qabri geshid oo ubadkayga iyo ubadkay sii dhalaana ay mustaqbal darro iyo daayeernimo ay ku noolaadaan oo aanu kugu difaacno. Daalin baa tahay Xaafow, dalkana in lagaa qabto wey. Kuwa adiga ku taageerayaana wallaahi war ma hayaan, laakiin mar kalay garan. Wuxuu yidhi cuduraan dawo lahayn doqoniina wowkow, nin duduma maydhaa maka daahir shaaci, gacma daalis mooyee damba miyuu ka gaaraa? Cuduraan dawo lahayn doqoniina wowkow. War ninkii dilay baa diyadeeda qaadanaya, ninkii dilay ayaa diyadeeda qaadanaya. Dabaqoodhi dhaha, dabadhilifka dhaha, dulli dhaha, Axmaar iyo Kenyaati nin la safan oo la socda Etoobiyada caawal dumaysa dhulka iyo dhushunka inay ka dusta waxaan ka jeclay inaan jirin oo wallaahayba eege Kenya iyo Etoobiya bayna ololaan waxaan ka jeclay ma jiro. Anigaba noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyagaa hortaagnaa. Eegay, intaa waxaan ku daraya sii sheergareeya barnaamijka maamulkii halkan. Horta waxaan leeyahay Dani, Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo, free ha la soo qoro. Ilaahay baan idinku dhaashay, 700 iyo dhowr qof baad igu daawanaysaane, waxaad soo qortaan free Siciid Cabdullaahi Deni, free soo qora. Ninkaa waa la haystaa. Ninkaas maamul goboleedkii waxaan is leeyahay waxbuu bedelayaa. Cabdiweligaas waa tegey, Ilaahay waa idin dhaafiyey, nidaam buu keenayaa, dowladduu la shaqaynaya, waxbuu keenayaa baanu islahay. Laakiin nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi nina caadadii ma baajo, bahalna ceerin ma daayo. Laakiinse wuxuu yidhi ka daroo dibidhal mid kaloo ka sii daran dibnahaaga soo mare, waana lagu dacwinaya. Cabdiweligaas baaba la qaatay. Saa nin wuxuu ahaa meel ku toos leh oo ha waxa dhaco, waxa cuno, tuug ha noqdo, laakiin tiisuu ku socon jiray. Nin la haystaa noo yimi, la haysto waaba la haystaa. Waxaa haysta Aaran Jaan niman la yidhahdo, anugu waan Jinni Jaan u bixiyey. Waa Faroole iyo ciyaalu adeer u yahay iyo ciyaalka uu dhalay. Halkaa kusoo qora free Dani kusoo qora. Wallaahi ninkaa waa la haystaa reer Puntland oo shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqanow waa la haystaa. Oday daalina oo qabyaalada qabyaaladista ah oo xanuun ah oo Xaaf ka daran oo wallaahi Xaaf iqarso buu noqonaya, Xaaf iqarso buu noqonayaa. Xaaf wuxuu ku ordayaa meel iskaga mirqaamo iyo magacaas iyo hanti uu cuno iyo buu raadinaya. Laakiin kani waa horyo dabadiid. Taariikhdiisana caawa waan idinka dhacaya, musalsal baana ka dhigayaa inta Siciid Cabdullaahi Deni uu xor noqonayo. Free kusoo qora Dani halkaa. Ninka la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan Faroole, Faroole odaygan la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Puntland buu noqday xilligii Cadde Muuse. Waan ha ninkaasi inta mu'aamarad iyo qabyaalad iyo kala kaxayn iyo boob waxaan ahayn noloshiisa kuma dhammaysan. Taariikhdiisana waan idiin soo koobaya. Horta magaalada Garowe la yidhahdo odaygan Farole wuxuu ku lahaa guri aabihii uga dhintay. Hanti kale oo uu ku lahaa Puntland ma jirin. Berigii laga soo qaxay Muqdisho dadkii ugu horreeya ee soo qaxay buu ahaa. Ee baashu markay bilbilaabanaysay Garow wuu yimi isagoo u xustaa jingadihiisii iyo daasadihiisii iyo alwaaxyadiisu Xamar kala yimi ayuu Garowa la soo galay. Guri qura bay lahaayeen oo aabihii uga dhintoo dhaxal ahaa. Gurigii ayuu ku dhistay. Eegay, gurigii ayuu Garowa ka dhistay. Hanti kale uu lahaa ma jiro. Allaahuma labeeg buu ahaa, waa qaawanaa markuu soo galay Puntland. Maantana wuxuu leeyahay xaafad iska dhan oo Garowa leeg buu leeyahay. Ma doonayo taariikhdii taaka taakaan rabaa inaan idinku dhigo. Ninkan wasiirka maaliyadda markii laga dhigay xoogaa buu urursaday, deedna guri buu ka guri labaad wuxuu ka dhistay Garowe. Guriga waxaa ku dhowaa nin la odhan jiray Kamaaludiin oo la yaqaano hantila oo ganacsatada reer Puntland oo Kamaaludiin la yidhahdo ayaa dhinacan ka xigay. Dhinacana nin kaloo odayoo Warfaha miyaa la yihahda ayaa dhinacan isna ka xigay. Iyadoo sidaa tahay xilliga Cadde Muuse wuxuu weeraray hoolkii baarlamaanka Puntland oo ka soo horjeeday madaxtooyada oo berigaa laamiga saarnaa. Laamiga labadiisa jambi bay kala xigeen hoolka baarlamaanka iyo madaxtooyadu. 11 wiil ayuu madaxtooyada gashay. Waa xilligii Cadde Muuse, Allah u naxariistay. Cadde Muuse, Allah u naxariistay, wuxuu u yeeray Islaamka. Wuxuu yidhi: "Islaam, Ninkan wax iga soo dheh. Islaamku waa u tegey, wuxuu yidhi: "War Farolo," macnaha wuxuu yidhi, "Adeer, waxaas ma jiraan, ka bax meeshan, xoog baan ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanaya, wax kala soconayaana ma jiraan." Islaamku wuu ku soo noqday. Cadde Muuse wuxuu yidhi: "Ninkii waa ka soo madax waayey, ninkii waa ka soo madax waayey." Dee waa kaa, waa mahadsan tahay bani. Meeshaa wuxuu ku dilay oo ku laayay ciidankii isku dhici, waxaa ku dhintay shan wiil uu watay, labana waa dhaawacantay, labana waa carartay. Shan wiil buu dilay oo dhalinyaro ah ayuu ku dilay halkaa. Wuu baxsaday, Laascanood buu lug ku galay, Laascanood buu lug ku galay, halkaasuu ka duulay, Australia halkaa ka galay, Australia sidii ku maqnaa. Wuu soo noqday, madaxweynea laga dhigay. Cadde Muuse, istakfurallah, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu gruub la ahaa ninkii loola jeeyay Kajiir ee Warsangeliya madaxweynaha isoo shariixi jiray. Qaylo afka furtay, adduunka oo dhan buu qaylo, isaga iyo niman badan oo siyaasiyiina, Siciid Maxamed Raagaas inuu ku jiray baan malaynaya. Qaylo iga qabta Cabdullaahi Yuusuf, dabandaabyuu wadaa, aniguu daba taagan yahay, war hayaay. Cabdullaahi Yuusuf intuu yaabay, warta anigu siyaasba ninkaasaana anuu la guruba. Cabdullaahi Yuusuf waaba ka tegay oo Yaman buu aaday, waaba ka dhex baxayba, madaxweynuu noqday. Maxaa dhacay markuu madaxweyne noqday Farole? Waddankii oo dhan baan ku yiri wiilashiisu u dhiibay. Qisadii ugu darnayd ee ka dhacday Puntland adduunka cid samaysay, Faroole iyo carruurtiisu waxay sameeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Iyadoo golaha wasiiradu ay shir leeyihiin ayaa shirka waxaa soo galay ninkii la yihahdo Cabdullaahi Siciid Samatar iyo Ilka Jiir, iyadoo sagaal wasiir fadhiyaan oo reer Puntland. Wiilka uu dhalay Maxamed Faroole la yihahday bilaa caqliga ah, wallaahi xitaa wuu kusoo garaacay oo ninka 2013-kii habeen intuu soo garaacay, "Maxaa aabbahay ku cayday?" Facebook iga soo galay, "Aabbahay maxaa ku cayday? Maxaa aabbahay?" Haddaa Garowa timaadid, dalka Ilaahay uumay iyo waddanka intaa leeg Garow ka yaqaanaa. Ummadaba wuxuu ka yaqaanaa Garowe, ummadda aabihiisu ka yaqaanaa iyo Aaranjan iyo Jinijan, dalna wuxuu ka yaqaanaa Garowe. Garowe soo iman maysid, haddaan Garowe kuga arko, haddaan waraniyo bacbacd iyo naacda igala tag baa kuri, waa ku baktiyey. Sheeko jilicsan anuma baani. Aabbaa isagaana soo duntay dadka xoolahoodina dhacay. Eegey, ninka la yihahdo Cabdullaahi Siciid Samatar waa nin ciidan, waa nin generaal oo de sheekada jilicsan iyo qurunka ma qaato. Wuxuu u yimi Maxamed Farole oo sagaal wasiir hor fadhiya, eegi, oo telefoon ku hadlaya, oo labada lugood saa isu dul saaray, oo kursi yaroo kan oo kale ah sidaa kuraas sidaa u warwareegtaa saa isugu wareejinaya. Sagaal wasiir baa fadhiya, sagaal wasiir oo Puntland baa fadhiya. Markaas Cabdullaahi Siciid Samatar wuxuu ahaa wasiirka amniga, Ilkajiir baa la socda, wasiirka waxbarashada inuu ahaa baan malinaya iyo caafimaadka moo yimid u ahaa. Eegi, kursiga saa isugu wareejinaya ila maxaa Cabdullahi Maxamed Farole kursiga saa isugu wareejinayo, telefoon ku hadlaya, marna miiska saa agaa u saaraya, marna saa cagta u saaraya. Ninka askariga ah doqoniinada ma qaato. Labada ninba laba ninoo generaalaa weeye, waa Ilkajiir iyo Cabdullaahi Siciid Samatar, labaduba waa askar. Cabdullaahi Siciid Samatar taliya wuxuu ahaa wasiirka amniga. Markaa taraartay bay kaga dhigtayba, war inanka yare wasiirada hortooda lugahaas isu saaraya, halkaa kalarkaa uu soo qabto, uu soo jeeday, war kaalay, maxaa tahay? Ma madaxweynaa tahay? Ma wasiir baa tahay? Ma madaxweyne ku-xigeen baa tahay? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Sidaa aad u dhaqmaysaa se maxay? War aniga waxa haydhihin buu yiri. Halkaa intuu qabtay, dee waa nin military oo ile generaale, Cabdullahi Siciid halkaa intuu qabtay oo halkaa qadaadkaa ku dhigay, isagoo taqantaqaniyo albaab ka saaray. Faroole iyo ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii, Allah u naxariistay, abtigay ninka la yihahdo Xasan Daahir Afqurac oo wada socdaa soo galay hoolkii, albaab ka soo galay. Kii yaraayo dhegta lahayo si Cabdullahi Siciid Samatar uu saa u taqantaqaynay, waa uma joojina, waa la dhaafayo, dibadda u tuuray, gudihii baa la soo galay. Cabdullaahi Siciid Samatar ma fadhiisan, wuxuu yidhi: "Niyo Farolow, dhegeyso jaale madaxweyne, dalka maadaa madaxweyne ka ah mase inamadaadaa madaxweyne ka ah? Dalka ma adigaa madaxweyne ka ah oo dadku ku doorteen mase inamadaadaa madaxweyne ka ah? Sidan annagu kugula shaqayn mayna," buu yidhi. Sagaal wasiiruu fadhiya in wiilkaa intuu lugahaas dul saaro, telefoonku hadlay, saa u wareejiyo, marba wasiir hadal ku yidhahdo, maadaa madaxweyne ka ah dalka mase inankaaga ka ah iyo carruurtaada? Kuwii wasiirada meesha joogay ee magacanka wada ahaan wuxuu yidhi: "Sagaalkii nan gabdhood ee meesha fadhiya, wax ma idiin sheega, sidaa ku wada shaqayn mayno." Albaabkuna ka degay, isaga iyo Ilka Jiirba albaabka ka baxeen. Eegi.
Shirki siduu waa uu maalintii ku dhacay, labadaa wasiirna meesha bay ka baxeen. Kama soo wareegeen 24 saacadood, wareegtaa lasoo saaray lagu casilaya Cabdullahi Siciid Samatar oo la leeyahay shaqa fadhiisin, shaqadii baa lagaa fadhiisin. Awalba umaan soo socon bu istiqaalada anaaba watay inaan iska taaro. Eege, muxuu sameeyey Faroole? Gaalkacayuu tegey, reero dhan oo tola oo gobolka Mudug degan oo aan dhibaato isku qabin buu madaxa isu geliyey. Cumar Maxamuud iyo Leelkase daf, niman Leelkasa ah oo xer ah oo halkooda iska digriyaya oo nebiga ku salliyaya oo garsoor degan buu madaafiic ula galay iyo taangiyo. Waa Al-Shabaab, waa argagixiso, dam dig dig deg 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 deg, intaasoo qof bay ku kogto, waa laysku dhammaaday. Muhiimadiisuna waxay labadaa reerood ee walaalaha ay halkaa degan, labadaa beelood ee ehelkaa, inuu madaxa isu geliyo. Rasaas iyo taangiyo iyo ciidan buu garsoor la galay. Dee nimankaasina waa nimanka garanaysaa, niman dhaqaaqa ma. Wixii ka dhacay baa intaas oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed ayuu kurka ka gooyey, in isaga la socotay iyo in dhinaca kale kasoo joogto dee difaacu nafsi ku jirtay, madaxu ka jaray. Reerihii dariska ahaa ee ehelka ahaa ee Mudug wada deganaa ee Gaalkacyo wada deganaa madaxu isu geliyey Faroole. Ma odayaashii reer Mudug baa kacay oo dad caqli badan reer Mudug, odayaashii baa kacay, war lahaala, war balukaadiya, hawshii baa la damiyey. Odayaashii baa isu yimi, beelihii oo dhan baa isu yimi. War shaydaan baa ina dhex cararay baa la yidhi, ehel wada dhasha baynu nahay, war bal raalli ahaad. Dadkii Ilaahay iyo ismada gobolka Mudug ku dhaqan iyo cuqaasha gobolka Mudug ka dhan baa Ilaahay shimbir malaay uga dhigay oo kala badbaadiyey. Kaa soo gudub, Boosaasuu yimi, meel walba waa rafacay, hay-adihii oo dhan wuxuu yidhi Garow waa loo raraya. Hotel baan kuri, oday Xuseen Gacayte ayaa hotel wuxuu dacay inuu ka dhiso meesha la yihahdo Boosaaso, hotel weyn buu ku lahaa. Deedna wuxuu dacay hotelka inuu dumiyo, hotel casriga. War waxaan ku yidhi haddii carwo fiican la furayo, wuxuu leeyahay hala raro, rara Boosaaso ka rara, hay-adihii rara, duulimaadkii rara, shirkadihii caalamigaha rara, wax walba Garowa hala geey. Waa sax baa layidhi. Waxaa li waa soo caasimadii maaha, uda waa caadi, waxba lagama soo qaadin. Suuqii Boosaaso galo, dab buu qabadsiiyo, waa gubay suuqii dhammaa ee magaalada Boosaasood ee Boosaaso deeqaad garanaysaane Soomaali Nebi Maxamed oo dhan isugu timi oo hantidoodoo tilay buu habeen madow dabgeliyey. Markaasaa dadkii damca inuu badbaadiyana intuu ciidan usoo diray la laayay. Dadkii badbaadin lahaa oo magaalada dabka damin lahaa xitaa rasaas baa lala dhacay. Waxaa ku fakriyey dadkii reer Boosaasood iyo kuwii galbeed Jijiye ka yimi iyo kuwii Hargeysa ka yimi, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa deganay, dab buu suray. Waa dhanayaan loo dhaqaaqin, albaabadu isugu laabay. Inamadiisa magaalada Garowe inan baa waxay ku lahayd maqaaxi yaro casriya oo dee magaraysaa wasiirada iyo magaraysaa dadka maaragtay hantida dadweynaha cuna, ilaa meeshan hantida dadweynaha lagu cunaa, hantida dadweynaha cuna baa wax ka cuni jiray. Inan baa lahayd, inankiisibaa intuu u yimi albaabadu laabay. Wuxuu yidhi ma furnaanayso, hudheel weyn buuba ka dhinac furtayba, teediina albaabadu u laabay. Xalwo Kismaayo, Xalwo Kismaayo yidhahdo, nin la yidhaahdo arisoo qabta, magaciisii waa ilaawey, ninkii Xalwo Kismaayo lahaa, ninkii Xalwo Kismaayo ka furnay, Xalwo Kismaayadii wiilkiisi baa yimi, Xalwo Kismaayo xalwad buu ka dhinac furtay, iyadiina albaabadu u laabay. Waryaa Ilaahay garanaya oo islaama, ninka la yidhaahdo Faroole wuxuu lahaa gurigii aan idinka soo sheekeeyay aabihii uga dhinto dhaxalka ahaa iyo gurigii markuu wasiirka maaliyadda ahaa uu dhistay. Maalintuu madaxweynaha noqday xaafad dhan buu samaystay, xaafad dhan oo la yidhahdo Faroole, Faroole State caadiyati magaraysaa, hebelka Faroole daagan buu samaystay, xaafad dhan oo Faroole la yidhaahdo. Gurigii Kamaaludiin buu iibsaday, kii dhinaca ka xigay buu iibsaday, 10 bagcadood hareeraha ka iibsaday. Wuxuu ka dhigtay xaafad dhan oo la yidhahdo Faroole State, Faroole daagan baa la yidhahdaaba, aaggaasoo dhan isagaa degan. Wasiirada wiilkii sayare, wiilkii Maxamed waxaa la odhan jiray wasiirka wasiirada, wasiirka wasiirada la odhan jiray. Heer wuxuu gaaray wasiirada qaarkood uu dhurbaaxaba uu dhabanaaniyo, yacni way dhaaftay ba. Sayfulislaam iyo Qadaafi solma oran jiray, laba wiil oo wuxuu lahaa Sayfulislaam iyo Sadaam Xuseen, waa dhaaftay sheekadiisu. Gaarigii qurux badan ee magaalada maraya ama Puntland yimaado waa inuu isagu yeeshaa oo wataa. War xitaa gabadh qurux badan hadday waddanka ka soo baxdo waa inuu isagu shukaansadaa, haddii kale 10 dhalinyara, 30 dhalinyara waa ka badan tahay intuu ku xidhxidhay, kelmad lama oran jirin. Waxaasoo dhan ka kaalay, wuu ka tegay meesha, wuu iskaga tegey. Waxaa la doortay ninka ilaa Cabdiweligaas. Cadde Muuse oo weli baacsanaya, Allah u naxariistay, Faroole ku haysta kursigiisa, weligee maanaan arag. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuu noolaay, isagoo weli kursiga ku haysta Faroole maanaan arag. Faroole kursigii wuu ka tegey, Cabdiweligaas baa yimi. 5-tii sannadood ee Cabdiweligaas madaxweynaha ka ahaa Puntland, qori faraaranu iskaga hayay, halkaa saasuu iskaga qaba. Cayda, aflagaadada, caratanka, marba Muuse Biixi aadistiisa, lacag doonashada, ninkaasi meel uu ninkaasi ka galo Cabdiweligaas buu waayey. Maalin kasta uu yimaado cay buu la soo fadhiistaa. Muxuu yahay? Anaa wax ka dhigay, sidan weeye, tuug weeye, halkan weeye, anaa wax walba. Lianna Cabdiweligaas wuxuu diiday, wallaahi wiilkaa reer Mudug, laandheere laandheere dhalay, wuxuu doonaba ha cuno. War qofku inuu leeyahay baa fiican, qofku inuu dul leeyahay baa fiican, oo waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Wuxuu doonaba qofku ha cado, laakiin waa inaad caqligaaga wax ku xadaa, waa inaad caqligaaga wax ku hagaajisaa. Aan kula maamulo Puntland. Niman baa waxay dhaheen, war dastuurkaa naloo furo. Dastuur dee waxaan yar aanu qorqoranay meesha aanu isugu tagnay ee Soomaali lagu sugayey ee hadda la buunbuuniyey, goorta dhanaanaatay nimankii leelka soo dhaheen, warnana dastuurkaa naloo furo. Muqdisho ka soo duulay, hoo Garow ka soo degay, dig lama furayo roko. War meesha waddanka maadaa madaxweyne ka ah? Waddankan meesha gobolkan ma adigaa hogaamiye ka ah? Ma adigaa horjooge ka ah? Maxaa kaa galay? Cabdiweli Gaas baa jooge, maxaa waxaan kaa qusay? Maya, anigaa idhi, anigaa sameeyey, laygama daba hadli karo. Waxay noqotay nimankii Leelkase inay dagaalamaan oo ay xabad ridaan iyo dee qirya qir halkaas soo istaaga, lama furayo. See loo furay? Baarlamaanka kuma jiro Puntland, wasiir Puntlandna maaha, madaxweyne maaha, madaxweyne ku-xigeen maaha, guddoomiye baarlamaan maaha. Wax allaale iyo wax adduunyaaliya wax ka galay ma jiraan. Waa senator dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaaraddu halka ka soo qaada tigid, ar tigidka ii jara, ii jara, halkay iga shidan tahay. Garow ka soo tegay, wuxuu yidhi dastuurka lama furayo, lama furayo dastuurka, anaa idhi, waxaan idhina laygama daba oran karo. Oo adigu maxaa tahay? Odagaaga 80 jirka ah, meesha dad baa wada dhistay, ehel baa isugu yimi, Soomaali baanu ku sugeynay. Annaga ha nooga dhigin inaanu dee sida dadka qaarkood nimanka Muuse Bixiya oo jamhuuriyad baanu nahay. Annagu jamhuuriyad ma nihin, maamul goboleed baanu. Ilaahay baanu halkaa ku sugaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto. Maya, dastuurka lama furi karo. Ka daroo dibidhan markuu madaxweyne ahaa, bal inuu odagan inkaaro inuu qabaan idiin sheegaya. Wuxuu sameeyey calan. War ma calan baanu anagu rabnay? Kaasaa naga badnaaye. Ku dhan ma maqli jirta? Kaasaa annaga naga badnaa. Soomaaliya oo dhan kaasaa rida, dhinac buu noo ridaa, naga badan, baaqi baa naga soo hadhay. Calan buu sameeyey xariijale, caddaan iyo cagaar iyo buluug iyo riwaayado, calanka Puntland wey, haa, ha la barto. Oo annagu ma calan baanu doonaynaa? Sawtan annaga Muqdishaa nalaga xukumaa, caasimadii waa tan, madaxweynihii waa tan, meeshan waa maamul goboleed. Adeero anagu ni maya, calankan isagaa sameeyey. Wuxuu u sameeyey nacayb iyo kala qaybin ummadda Soomaaliyeed, inuu kala gooyo. Leanna odagan wuxuu cuni karay wuu cunay, wuxuu dhali karay waa dhalay, cimrigiisu waa soo qaatay. Cidda uu hor taagan yahay, mustaqbalkooda uu hor taagan yahay waa annaga. Calan buu noo sameeyey, uu leeyahay calanka Puntland, Puntland, ha Puntland. Calan buu sameeyey. Waa nooc ka mid a sii kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed. Ka kaale, Cabdiweligaas waa iska daayay arrintii, waa la dejiyay. War odaygan waana naga daayay, bal Muqdisho ku noqday. Ninka la yidhahdo Maxamed Almahdi, ninkaan u bixiyey ee Soomaalidu Farmaajo u taqaana, laakiin aan leeyahay haddeer ka daayay, Maxamed Almahdi ugu yeeray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo Khayre waa u kala furi waayey, waa loo kala furi waayey. Wax allaa cid wax weydiisa iyo cid la hadasha iyo cid la tashatuu waayey. Muqdisho iska fadhiisto, marba goortu abaar soo xiisoodu Garowa yimaada, markaasoo afkiisa furtaa cay, aa maxaa lagu duulay? Kaaga darane niman Daraawiisha sii sheergaraya barnaamijka maanta, waxba la isula hari maayo. Niman Daraawiisha oo Buuhood la degan oo lagu dilaya calankaa buluugga ah, oo nimankan halka jooga ee Muuse Biixi iyo berigaas Silaaya madaxweynaha eegay ee leeyihiin calan xaafadi leedahay. Haddii calan xaafadi khayr leeyahay, kaayagaanu ku qancinay. Oo calankaa buluugga wax ka hooseeya aan aqoon, oo Daraawiisha oo Buuhood la jooga baa madaafiic la geliyey.
Iyo taangiyo, iyadoo calan yaro xaafadi reeri leedahay madaxa lagu sito oo la raba calankaa buluuga sharafta badan in lagu bedelo. Daraawiishtuna dee waa ragga garanaysaa, jilibka waasan waa iska celiyeen. Ayadoo Buuhoodle lala dhacayo madaafiic oo lagu dilaya calanka buluuga ah ayuu yidhi:
Waxaan u hambalyeynahayaa waxaa weeye sida dimuquraadiyadda iyo hanaan kale oo xisbiyada Somaliland ay u kala baxayso oo
Madaafiic baa lala dhac. Dastuurkana waxaa ku jiray, dastuurka laftirkiisa ee reerka xaafadda haddii waxaan la moolmalooqo, waxaa ku jirta Buuhoodle inay Puntland ka mid tahay oo calanka buluugga ay leedahay. Iyaga laftirkooda uu dab sii dhexgeliyey oo daraawiishtii oo madaafiic lala dhacayo oo laleeyahay calanka buluugga ah ka taga. War calanka diinta Islaamka marka laga yimaado, wixii waxa aniga igu xiga waa calanka buluugga ah, ninnana kama qaato. Diinta Islaamka marka laga yimaado oo aan qiro inaan muslim ahay oon leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, waxa iigu xiga aniga ee yiqiintayda kaa wey calankaa buluugga. Ninkii kaa wataan loox wadaagnaa. Iyagoo madaafiic lagu garaacayo daraawiishtii oo ay diideen inay gunnimo iyo calankaa buluuggaa ka tagaan.
Iyo waxaan hambalyeynayaa xisbiyada ninka Faysal Cali Waraabe iyo siday isu dooranayaan.
Sheeko jilicsan dee oo niica oo dulliya dee. Eegi, Farmaajiya Khayri u kala furi waaye. Wallaahi war Cabdi Qaybdiid buu la tartamay, Cabdi Qaybdiid oo ay masan yihiin dee. Cabdi Qaybdiid baa la qaatay oo waadeer afaaraha isagumaba galaba. Wixii dhacay waa dhaceen, dadku waa la iscunay, waa la islaayay, dhammaatay. Laakiin isagu Cabdi Qaybdiid weli wixii ma sii daba taagna. Kani qurankii iyo qashaanbiirkii xaafadii buu sii kala qaybinaya xitaa oo sii kala dilay. Waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa xaafadiisa iyo ciyaalkiisa inay dadka ugu sarreeyaan. Cabdi Qaybdiid iyo isagaa tartamay guddiga dastuurka iyo arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda iyo dibudejinta wax noocaas. Wallaahi Cabdi Qaybdiid baa kaga guulaystay. Isagoo cid wax u dirsatana ayaa Farmaajiya Khayri u khaldameen maalmihii dhaweetay doorashada Cabdiweligaas, oo dadkii wuu isdhex raaciyey, isdaad raacin mataqaana, waa isdaad raaciyey. Ha, anigaa dhammaynaya halka xoogaa lacaga waa tii odag yaraaye lacagta laga dhici jirayoo aduu sidii uu Puntland kusoo galay, dhinaca kaluba isugu rogayba. Nin waxaa yimi marka haddeer Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo oo uu isagu leeyahay Ilaahay ka sokow, gebigiisuba nin la haysta ah oo waxa uu u sheego waxa weeye u qabsoomaan. Waana idin caddaynaya shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, odayaasha xanuunka ah ee daalimi, haddaa idinku kuwiina qarsataan Soomaaliyeed oo aad leedihin waa adeerkay, annagoo adeeradayda daalimiinta ah waanu sheegnaa, waanuna sheegayna. Kuwiina haddaad sheegi wadaan, annagaa sheegayna. Eegey, wiilkiisa Maxamed Faroole weligii hoobjac ma yaqaan, wallaahi baanu digtoono u aqoon. Waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga. War arrimaha la taliyaha arrimaha amniga yaa laga dhigaa? Nin aan hoobjac aqoon oo weligii meel askari taagan yahay aan tegin oo noloshiisa xitaa tuutay aan inuu xidhay inaan xidhan laysku hayo ayaa waxaa laga dhigay, oo aan jaamacad uga soo bixin, oo aan jaamacad ka soo bixin, oo tagsiile ahaan jirin. Wallaahi bilaahi tal anaaba dhaamo akadeemiye marayo, tababar ciidan gal, anaa dhaamo caawo oo kaga khibrad badan, iyadoo ay joogaan dadkii waxgaradka ahaa ee akadeemiyada soo maray, ee Uganda tegey, ee Kenya tegey, ee Suudaan lagu soo tababaray, ee Turkiga lagu soo tababaray, oo dhalinyaradii reer Puntland deegaanka ay joogaan baa waxaa laga dhigay taliyaha la taliyaha madaxweynaha Deni qeybta amniga. Waa Maxamed Faroole, waa ninkii gabdhaha suuqa Garowe ku dhirbaaxayay, maqaaxiyaha ka xidhayay. Eegi ayaa laga dhigay. Ka kaalay maalin dhawata Siciid Cabdullaahi Deni ma tegay China? China ma tegaya maalin dhawey? Malaha arrimaha waxaa laaleeya wax ka jiraa ma jiraan. Sagaal markab oo Khadar Faroole leeyahay oo waxa weeye uu NGO wato, waxa weeye wuxuu haystaa Khadar Faroole, waxa weeye madaxa mashruuca arrimaha dibadda. Wax kasta oo mashruuca dibadda ka imanaya ninka dalka keenaya waa Khadar Faroole. Sagaal markab oo Khadar Faroole wato oo Chinesa loo soo saxiixayay badda Soomaaliya ee Puntland, iyo warshad findhicilada samaysa. Findhicilka waxaa la yihahdaa bahalkan istakiinka, hadba sidaa u garanaysa, ama findhicil ama istakiin ee maqaaxiyaa la geeyo. Sagaalkaa markab baa loo soo saxiixayay, Khadar Faroolaa loogu soo duugayay. Wiiluu adeer u yahay wuxuu haystaa, waa taliyaha Saracen. Waxay walaala yihiin ninka la yidhaahdo Jinni Jaan, ninkan ku jira ee la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Inashid Maxamuud Shido, walaalkii baa haystaa taliyaha waxa weeye ciidanka Saracen.
Ciidankiina waa la diyaariyey, waa Jinijan, waa kooxdan Jinijan. Mar sagaalkaa markab baa la saaray. Siciid Cabdullaahi Deni waxa laamiga dhex mara Gaalkacyo iyo Boosaaso inta u dhexaysa waxaa ku yaalla inta jajaban iyo buundooyinka jajaban warkeeda daa, laba durduroo weyn baa dhex mara oo la yihahdo Toga Buraan iyo Durdur baa la kala yihahda. Ceeldoofaarkan mariyo kan laasada waxaa dhawarka Soomaaliya Buraan waa 20 20 mitir, 20 mitir xitaa ma dhammaa. China la tegey, ma waxaa la awoodi waayey? Ma kula tahay China maanta danta ummadda Soomaaliyeed kalayay ama gobollada kalayay inay uga badan tahay wax kasta uu bixiyo? Siciid Cabdullaahi Deni ma garan waayey labadaa buundo, labadaa tog, buundooyin isa Chino, labadaa tog ee meesha maraya sanad walba waxay qaadaan dad iyo duunyay qaadaan. War gudahayagii waa qurmay oo meeshaanu ka nimi waa quruntay. Markaasaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed hagaag. Maxay hagaagtaa? Tanaaba quruntay, tanaa u baahan iskooba in loo qaato oo la nadiifiyo. Waana ballan iyo axdi baan kuuri inaan nadiifiyo ama Puntland iyo deegaanka deegaan caadiya inuu noqdo ama in tuugadu ay saa u haysto ay naga adkaato. Insha Allahuna naga adkaan maysa, annagaa ka adkaanayna. Labadaa buundo bal, labadaa tog bal buundo ii mari eeg. Waa gebigiisuba waa saddex dhadhaab bay u baahantay oo saa looga taagtaago, deedna saa dhagaxa loo saaro. Waa intaasoo ku eg tahay. Sagaalka markab ee Khadar Faroole mas-uulka ka yahay ayaa China loo tegay oo loo soo saxeexay badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ha ogaato, ha ogaato, annagaa la duban ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Puntland iyo waxgaradka Puntland baa la duban. Annaga koox yari nama haysanayso, koox yari nama haysanayso oo tuugaa carruur iyo aabbahood annaga nama haysanaya aan Ilaahay aqoon. Barnaamijka dhan uu baxay ninkaas sagaalkaa markab buu ahaa in loo soo ansixiyo. Waa wiilka Faroole dhalay eegey in sagaalkaa markab loo soo ansixiyo. Sanad walbana togagaas waxay qaadaan dad iyo duunyay qaadaan, dad iyo duunyo. Faroole marka Faroole iyo noociisu waxay dowladnimada u diidayaan, waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay halkaa int labadaa qanjir intay dalooliyaan inay dhiigga miirtaan, uu ku koriyo carruurtiisa iyo kuwa adeerka u yahay. Baarlamaankaa la furay Puntland maalin dhow. War ma wasiirba, ma madaxweyne? Siciid Cabdullaahi Deni oo taagan buu mikrofoonka qabsaday. Wallaahi Cabdullahi Siciid ninka la yihahdo Cabdiweligaas waxaa ma yeeli jirin. Adeer, wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Si cad buu la hadlay. Meesha 5ta sano anaa xukumaya, 5tan sano aan xukumayana waxa ceeb iyo wanaag waxay leedahay anaa qaadanaya. Wallaahi kursiga ila fadhiisan maysid buu yidhi, iyo bilaahi iyo tallaahi inaad ila fadhiisanayo. Ha'di buu maray. Waa kaa wixii cabaad ka bixi jira, waad garanaysaa sidaan waaye. Laa elaboor buu dhisaa, anigaa elaboorka ka dambeeyey, anigaa dhisay, waxaan anigu dhisay isku dheranaya. Laami buu dhisaa, anigaa keenay. 10 milyan baa loo dhiibay berigu madaxweynaha, 10 iyo 12 milyan baa mashruuc dhan oo laamiga ah. 12-kii milyan intuu afka iska mariyey buu ganacsatadii Boosaaso u yimi. Markaasuu yidhi, keena 10 milyan iska soo ururiya, 10 milyan oo kale aan ku daray saaliil barortaadu 10-kaaga milyan keen, annagaa ku daraynay. Meesha ugu dambeysay ganacsatada reer Puntland iyo shirkada yar, hay-ada yar baa laamiyada maanta Boosaaso taagan ka dhisay. Magaalada Boosaaso weligeed ma dhicin Boosaaso deeqa inta qof lagu dilo in wax dila la garan waayo. Faroole ka horow wallahi baanay u jirin. Beriga Cadde Muuse waa joogay, xaadir baan ahaa. Qofkii la dhaawaco xitaa qofka dhaawacay waa la yiri. Waddanku amni buu ahaa, nidaam buu lahaa. Maalintii Faroole noo yimi suuq la gubo, ummad la laayo, salaadin la gowraco, qabaa'ille isdila, ba iyo hoog iyo balanbal. Maalintuu Faroole noo yimi baa nagu horreysay. Qabaa'iladii xitaa gobolka Beri deganaa saasuu madaxa isugu geliyay, labalabaasaa la isugu qabsaday. Cali Salebaan, Cali Jibraahin, Cabdiraxiim Ugaar Salebaan, Dishiisha Cali Salebaan, saa labalabaa la isu qabsaday, madaxuu isu wada geliyay. Waayaan la tanaadin, waayaan cidi hadlin, waayaan cidi ku arag, ummaddii Soomaaliyeed madaxuu isu geliyay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi, waaciyaan idinka galay qarree qardhood buu ku samirsiinayaa moogta. Waaciye maad geline, guriga Faroolaad gashay. Reer Qardhow, waaciyaan idinka galay, iga hadha buu yidhi. Waa been, waaciyana ma gelin, Qardhana ma gelin, Boosaasana warkeeda daa. Guriga Farooluu ku jiraa baan kuri. Xaafadda Faroole, Faroole Gatan baa la yihahdaa, Faroole Gatan baa la yihahdaa, xaafadda Farooluu ku jiraa. Baarlamaankii baa la furay, madaxweynihii maamul goboleedka oo aan hadlin baa Faroole mikrofoonka qabsaday.
Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam, warilan talaada buu yidhi ninkii jiray indha adag arooskanay ka booda, mikrofoonkii buu qabsaday dhab. Ilan waa nin la haysto. Ninkan aad arkaysaan, Siciid Cabdullaahi Deni, waa la haysta maska, waa la hayst. Ninkan wuxuu u baahan yahay fardaamuu u baahan yahay. Reer Puntland, ninka ha la badbaadiyo, ninkaasi badbaaduu u baahan yahay, in la badbaadiyuu u baahan yahay. Ha la badbaadiyo oo Faroolo gootan ha laga soo saaro. Faroole gaatan buu ku jiraaye, Faroole gaatan ka soo saara. Waa village, madaxtooye, arrimaha gudaha, wax walba isagaa haysta. Faroole wuxuu yidhaahdo iyo carruurtiisu waxay yidhahdaan baa ka shaqeeya. Dowladdana wax kale uma hortaagna. Waxaad maxaad umalaysaa maskaxdan inay ka timi Siciid Cabdullahi Deni? Waryaar Axmed ii sheega, reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, ha ku khaldamina. Ninkani waa nin maskaxdiisa kuma shaqaynayo. Ninkan oday Faroole la yihahdo habaar qaba, habaar Maka iyo Madiino looga kacay baan oo manaxaana baa haystaa. Free Siciid Cabdullaahi Deni halkaa kusoo qora. La taliyaha qeybta amniga, la taliyaha madaxweynaha, war xaguu soo maray? Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, hoob jac ma yaqaan, weligii xer ciidan ma tegin. Haddana waxaa lagu leeyahay waa la taliyaha dhanka amniga. Eegay, imise saraakiilaa jooga, imise kabtan baa jooga, imise rag dhalinyaraha soo bartay baa jooga. Reer Puntland oo mid kale oo ku bishaaraysta, arrinkaa Jayna loo aaday haddaad iska dhaadhiciseen, waxa weeye badaha Soomaaliya, Puntland iyo riwaayadaha sheekada la idinku sheekeynaya waxba kama jiraan. Sagaal markab oo Khadar Faroole leeyahay oo Aaran Jaan leeyihiin oo Jinni Jaan leeyihiin iyo ninkan Hargoolaha ah, ninka la yihahdo Maxamuud Shido Hargoole, warshadiis warshad xunuu ku lahaa meesha la yihahdo Boosaaso. Anaa albaabadu laabay beriga Cabdiweligaas, albaabada loo laabay oo sunta ahayd oo kansarka dadka ku ridi jirtay. Cumar Faraweyne ninka la yihahdo ee guddoomiyaha gobolka iyo Qarjab labadaba waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, war waxma idiin sheegaa, enjida waxa ku taalla warshad hargaha ah oo sun ah oo kansar dadka ku ridee, ilmaada reelow haddaad toltihiin dadka ka qabta. Maxamuud Shida intii la soo hadlay buu yidhi, waa ku dareemayaa, reer Qansax baa tahay, Boosaasa iga sheeganaysa. Oo waxaan ku yidhi, reer Qansax iyo reer Qudhacba miyaanay Booso wada joogin iyo reer Megaag ma cid baa ka maqan? Soomaali Nebi Maxamed koonfur iyo waqooyi waa la wada joogaa. Dadka Soomaaliyeed baa doonaysaa inaad leysid. Eegay, waddo kasta markuu soo maro aan ku yidhi ma jirto, ma qaadanayo aan ku yidhi. Eegay buu yidhi, haddaba reer Qansax baad wadaa. Alxaasil waan ku guulaystay oo albaabadan u laabay warshadii hargaha Boose ka furay, waa rafacay. Tan markaan ku yidhi war enjida Garow wadda ciddii tagtay baa garanaysay, enjiday ku taallaa, waa meesha khudradda, tamaandhada, caanaha, bariiska, daqiiqda lagu iibiyo. Hargoole ina Shido Maxamuud Hargoole meeshaasuu ku leeyahy. Cumar Faraweyn aan la hadla, ku arrin adeero, adaa guddoomiyaha gobolkaa, waa markuu guddoomiyaha gobolkaa, arrin adeero ka saar oo waxa weeye hawsha wax ka qabo. Waan isognahay aniyo isaguna waxaanu isniri meeshaan ku kala tagnayna woogi. Haddana weli barteedii bay ka furantay. Kooxdan Jinni Jaan ee Aaran Jaan iyo odaygan manaxaanka ah ee wax walba doonaya inuu madaxiisa u dumiyo oo degaankii dhammaa. War adeer, meesha dee wax ma idiin sheegnaa, meeshu adeer tol baa isugu yimid, waxbaynu wada yegleelan. Haddii wixii la wada yegleeshay ay Soomaali ku sugaynay aa dhinaca kale loo rogay oo la doonayo koox yar inayna qabsato, annagana qabsan maayaan. Eegay, Soomaalinimo iyo qarannimaanu u baahannahay, dowladnimaanu u baahannahay. Uma baahnin inan yaroo Hargoola ah iyo oday tag, oday iyo carruurtiisa tagsiilo ka ahaan jira Australia. Mid kale xitaa idinka ilaawo, Australia guryaha ay ka dhisteen, war ma iyagaa le hantida? Xaggee ka keenay? Soo xoolaha iyagii xaqaygii maaha? Ummadda Soomaaliyeed cashuurtii dadka laga qaadiyo soo maaha? Ma hanti buu haysta? Tagsiilu ahaa, allahuma labeeg buu ahaa. Xagguu wax ku haysta? Guryaha uu ka dhistay Australia, Ilaahay yaa buu ku keenayaa baa lagu leeyay dadka Australia degantay. Eege, Melbourne buu degan yahay oo istacaajib baad u dhimanaysaa. Xitaa biishashkii bay leeyihin iyo meelaha lagu dabaasho, meelo saa laskaga soo tuurtuuro. Adduunku meelaan haysan bay haystaan, tagsiilayaal bayna ahaayeen. Maantana mashruuc allaale iyo mashruucii Puntland la keenayo Khadar Farola atoora kaa. Eege, ninka kursiga la fadhiya, dhinacan waxaa fadhiya Faroole, dhinacanna waxaa fadhiya Maxamed Faroole. Daniina dhexduu ku jira, Axmed inuu taraawiix ku jiro, saas u taagan yahay. Waaba nin taraawiix ku jira, waa aamusan yihin, wax ma saxiixaan ba u malaynaya xitaa. Eege, wax ma saxiixo xitaa, saxiixiisu xitaa ma shaqeeyo. Hadhowna wuxuu oraya anigu maalin dhawata wuxuu lahaa, anigu reer Boosaasood baan ahay, reer Qardhood ma ihi.
Maalin dhexaa soo soqole, waa ciyaan galay, waa ciyaan idinka galay. Reer Qardhood, reer Qardhoodna naf uma haysid, Waaciye iyo Boosasana naf uma haysid, Laascaanood iyo Baran iyo Hadaaftumana naf uma haysid. Gaalkacayana nimankii reer Mudugaana weerar buu ku qaaday odaygii Farole. Waaba dabeecaddiisaba, hadduu soo fadhiisto waa in masiiba dhacdaa. Nimankii reer Gaalkacayo, reer Mudug, nimankii reer Mudug waa yaaban yihiin, ashuun bay ku aadamayaan. Dagaal buu ku qaaday, weerar. Ninkii waxaan ku yidhi gebigiisaba fiila wuxuu ku jiraa fiila Faroole. Xaggee waxaa laga yidhahdaa Sudan hebelkaa gaatan baa lagu oranaya. War Faroole gaatan buu ku jiraa. Ma reer Mudugii waa la rafacay, albaabada loo laabay. Eegi, dekad yar bay isdheheen meel ka macmilo oo waxbaan samaysanaynaa, buuq bay samaysteen. Reer Mudugaas iska imtixaan moogta, dekad baan samaysanay, Ayl baan dekad ka samaynayaa buui Faroole. Ayl waxba la samayn maayo, laakiin waa buuqu furis, waa yaan la dhaqdhaqaaqin, ma fahmaysaa? Boosaaso waa soo rafacay. Dekadda hadduu rari karayo oo badda rari karayo waa rari lahaa. Yacni wax walba wuxuu rabaa inay gundihiisa olaadaan. Buuq baa ka dhacay Puntland iyo Somaliland baa isku dhacay. Wuu soo duulay, waa soo fadhiistay Cabdiweligaas. Khalad weeye in Somaliland la weeraro, Cabdiweligaas waa stupid, waa khaldan yahay. Kama aha nabad, kama aha maslaxad, kama aha. Yacni maxaad amarkayga u qaadan weyday? Haddaan Faroolo ahay, maxaad adigu aniga iga daba hadlaysaa? Waxaan ku yidhahda samee maad samaysid. Cabdiweligaasna waa diiday. Wallaahi ninka ragga ah, ninka ragga anoo Cabdiweligaas waanu shaynay, mucaarad baan ku ahaa, laakiin cafis allihii musaamax isdayna hadda meeshii ka tegi. Wuxuu cunay iyo wuxuu qaatay isaga iyo allihii qiyaamahu la tegay. Laakiin mid baan anigu ku taageeraya. Eegey, ninka ragga inuu xiniyihiisa saaran yaa fiican. Wuu diiday. Aniga hay sheegin, aniga hay wada buyo areye, wallaahi baanan shilin kugu taagan buu yidhi iyo koob iyo taano. Markii la doortay uu meesha ka qaaday, uu ka adkaaday, buu Garowa u fariistay. Wuxuu yidhi bal ayaama sug, isagaa wiilkayna iska soo dhacay. Cabdiwelina waa usuu dhuujiyeyba, ha leebarku usii qabtay, xagguu ka maray, xagga ka maray oo ismadoobay. Oo dee waxa Somaliland ka dhaca un baan Puntland ka dhicin. Somaliland iyadu buuqda caadi waa loo kala adag yahay oo xabadii xaal isku furaa. Xaggan lama kala adkaa, xaggan xaafad xaafad ka adki ma jirto, ila wuxuu laba xaafadood. Xaggan Puntlandta xaafad xaafad ka adigi ma jirto, nin waliba xaafadiisuu rafacanaya, dhagax u horshubanaya. Wallaahi baan quri waa lagu kala tegay. Xaggu kaga wareegay, waxaa kaga wareegay oo ismadoobay oo Garowa dhinac iska tusay oo marba meel soo istaagay. Dee Cabdiweligaas mashaa waxaa dhegeysanaya, iska duulaayo Boosaasadiisa caashaqa, Gaalkacyuu iska tagaa, marba meel buu ka dusaa. Si walba markuu yeelay, marka dambe uu yidhi dee macnaha ifahan suyo oran ku fahmi maayo, iska tag, anuu oday yaroo wareersan, anugu ma aqaan, garan maayo. Federaalkuu ka dhacay. Muqdishadan uu maanta joogo dhaylada ku cunayo hadda reer Muqdisho waa nasanaysaan. Masiibadii annaga nagu soo noqotay Garowe noo dhex fadhidaa. Eegay, waanu naqaanaa sidaanu iskaga kicinno. Muqdishadan uu joogo dhaylada ku cunayay oo lacagta ku qaadanayay waa tii uu lahaa berigu madaxweynaha Xasan Sheikh baa idinka ilaawo. Xasan Sheikh shantii sane, afartii sane Xasan Sheikh wuxuu ku dhaaftay kadaf kadafuu ku laastay, suusaa uga lushay. Xasan Sheikh baa wax soo marmartay, ila qofku waa bini aadan, mar walba minus maaha, qof mar buu plus keenaya. Eegay, Xasan Sheikh mar walba minus maahayn, mar buu wax dalka iyo dadkaba dan ugu jirto keenaya, is hortaagaya. Nalama ogeysiin, waa ninkii soo saaray, waxba laygalama ogeysiin iyo laylama socodsiinayo. Halhayskaa ninkii keenay wey. China madaxweynuhu u dhoofaya, Xasan Sheikh baa China aadaya, waxba laygama ogeysiin, calaaqaadkan u jaro. Oo maxaa dhacay? Markuu dhoofaya muxuu ii ogeysiin waay? Halkaas waa ninkii halkaa gaadhay wey. Hadduu madaxweynaha Maraykanka aadayo Xasan Sheikh, waa inuu Farolo soo waca oo dhaho: "Farolow, Maraykan baan aadayaaye sidaa u ogow." Madaxweynaha Maraykanka aadaya, waxba nala kama ogeysin, danta Garowe kuma, Puntland kuma jiro. Haa, Puntland buu rabaa inuu dumiyo, xarig aan u jaro. Waryaa Ilaahay garanayo Islaam, wax far yar baa la dhaqaajinaya. 17 jeer buu xarigga u gooyey aanan raalli ka ahayn oo aanan. Waxaan garanayaa magaalo Iskalastuuna la yidhahdo oo aan degnaa, dhalinyaro joogtay oo reer koonfureed ahay oo reer Muqdisho badnaa. Wallaahi ninkaas su-aashiisa xitaa naftana iga qaban jirtay. Qof baa kaa hor imanaya: "Niyo Boodhari, see wax u wadaan oo maxaanu samayn? Niyo odagaan Faroole, war annagu war kama hayna, horta naga tag, balaayo idin faroolaysa." Ninku halkaasuu joogaa. Dad waxay gaadhay shaksi kasta oo degaanka Puntland ka yimaada in halkaa la iska laadlaadiyo oo yihahdo: "See wax u wadaan?" 27 jeer buu xarigga u gooyey, waxbana lagama ogeysiin.
Nidaam baa la dhisayaa ama guddi baa la saarayaa, qof aanu raalli ka ahayn baa gelaya, waxba nala kama ogashin, xadhiggaan u jarno. Shaksi nacayb maaha, waa qaran nacayb. Sababtaa isagu wuxuu ugu badisay oo nimco ku helay oo dhaqaale ku helay oo nolol ku helay oo waxaanu haysan ku helay dowlad la'aanta, burburkaas, xoolo aan cidina u xisaabinayn, cashuur aan cidi u xisaabinayn, eegey, mushahar aan cidi u xisaabinayn, hanti aan cidi u xisaabinayn buu haystaa. Muxuu marka dowladnimada ku falaya? Cidda dowladda u baahan waa aniga iyo adiga i daawanaya ee reer Puntland ee qabyaaladda dulatay, xanuunka ah ee aan is ogeyn ee qurbaha. Maxayna soo wada taariibiyey?
Puntland ee dhaqan cirtaa juble.
Ta ugu hodonsan baan ka yimi Boosaaso deeqa, ma meel ka dambaysaa jirta? Eege, muxuu yidhi ninkii jiray? Qur'aankaba qurwalla isku fuuqsaday buu yidhi. Boosaaso deeqaan ka yimi anu. Haddii Puntlandnimadu ay sharaf iyo karaamo iyo dadnimo inagu korinayso, Boosaaso deeqaan ka yimi. Maxayna soo tahriibiyey? Dhammaanteen wanaga qurbaha wada joognee, maxayna soo tahriibiyey? Nin kasta oo wax barta oo jaamacad gala oo dhalinyaro ah oo waxa weeye bilaa camal, secondary school baa ka baxaysaa bilaa camal, waxa weeye account baa dhiganaysaa bilaa camal, Suudaan baa jaamacad kaga baxaysaa bilaa camal. Waxa laaliya waxa waa inaad maalkii aabbaha iyo maalkii dhaxalkii aabbaha iyo bakhaaradiinni iyo doonyihiinni inaad dib ugu dad baan bahaysanba, doonyana lahayn, bakhaarana lahayn, dhaxalna aabbahood uga dhiman, lagu soo tiiriya tacabeelay, waxba aan haysan, xaqiisina Faroolaa cunay. Halkaas iisoo farsanaya.
Dowladda dhexe waxba nooma sheegin. Guddigii maalinta dhawato.
Baarlamaankii dhammaa ee la doortay horta 66-kan waa daayeer meesha noo fadhida, daayeer weeye dadkan meesha noo fadhiya, wada caada qaataa. 66-kii baarlamaan loo dooray meesha madaxweynuhu khudbayn lahaa buu mikrofoonkii dafay. Waa nin la leeyahay soo fadhiistay, iska tilac tilac yiri, taac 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 taac, wuxuu doonuu ku hadlay, qurunkiisii, qabyaaladiisii, xanuunkiisii, fayraskiisii, nacaybkiisii, ummadda Soomaaliyeed kala qaybintiisii buu halkaa la soo fadhiistay. Eegi, kala qaybin iyo qurun buu halkaa la soo fadhiistay iyo dulli iyo waxaan la garanayn. Annaga qorax casar joogta oo xumaan ka shaqaynaysa, adeer, noocii diintu tiri ha lagu jihaada baata. Annaga carruurtaada naaxday naaxdeed ku naacnaaxsay dadka xaqooda iyo ciyaalkan aad adeerka u tahay iyo kooxdan jinnijan, wallaahi baanayna haysanay. Free Dani soo qora, waa nin la haysto. Waxaan idiin sheegayaa reer Qardhoodow, meel cidlaa baad ka nacnac tirahdaan, ninkani waa nin la haysto. Waxba idinkuna haysu soo madmadoobeynina, waaba la haystaabe. Maxaaba Boosaasoy ka cadhaysantay? Maxaad Gaalkacyo gafuur ka taagaysaa? Odaygii yaraa ee caanka ahaa, eege, mid aanu ku lamaanayn, mid aanu dacalka qabsan waa midaan jirin. Intuu uu haystay ninkii ugu madaxa adkaa Soomaaliley, Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, oo kursi iyo hadday noqoto weligii lama hadlo, waa uga waddanka intuu uga tagay buu Yemen aaday oo yidhi war waxaas intuu i qabsan lahaa waa ka tegayaa. Caddana boqor buu ahaaba, isim buu ahaa. Maalintuu ka tegay baa ugu dambeysay Cadde Muuse, alla yarxam, kanadiisii iyo odaynimadiisi baa kooradiisu ka qaadan jiro, isim buuba ahaaba. Cadde Muuse boqor baa bilooran jiray, isim buu ahaa. Weligii qabyaalad iyo cunno iyo isagoo weligii may dhicin. Cadde Muuse, alla naxariista, boqor buu ahaa, isim buu ahaa, waa ka tegey. Cabdiweligaas baa iyaga ku dhegay. Xasan Sheikh buu kaga bilaabay, nalama ogeysiin oo qabsado warood maya oo ma madaxweynaad dadka madaa madaxweyne ka ah maya, waxaa nala kama ogeysiin, xarigaa loo jaro. Haddana dowladda iyo ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni, wallaahi waxba kama dhexayn oo bilaahi waxba kama dhexayn. Ninka isku diraya munaafaqada dhalinaya ee doonaya inuu halkaan lagu haystaa waa Farole. Laakiin Farolow, Farolow, waa inoo laba xiliyood adiga iyo Maxamuud Harkoole, ninka hargaha iibiya Hargoole. Haddaanan laydhkiiyo biyahaba idinka jarin oon laydinku mudaharaadin oon laydinka saarin Puntland, maradaan ku jiro nin kuma jiraba. Xaafadayda horta waa inaan qurunka iyo qashaambiirka iyo daalinka iyo inta xun aan ka saaraa. Markaan nadiifiyo Puntland baan Soomaalida kala gudbiyey oo odhanayaa isnadiifiya. Eegi, tan horta waa inaan qashinka ka saaraa. Bariiska maaragtay, bariiq bahliyaada baa ku jira, bariiq. Eeg, waa inaan bariiqa ka guraa oo inta xun iyo dhagaxa iyo qashinka aan ka guraa. Horta maalintay Puntlandtan degaanka aanu rabnay aanu anagu u baahnayn ee soo baxo, maalintaana Soomaali weyn baanu u dhaqaaqay. Inta ka horeysana afarta adin iyo afkaanu idinkula dagaalamay. Sii sheergaray oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dow maanta Geeska Afrika innagaa haysanaa. Carruuro yaryar oo qabyaalad meel qaar meel
Somaliland Soomaaliya maxay la hadla?
Oo maheegaa lala hadlaa? Muuse Bixi iyo ciidankiisa lala hadlaa miya? Ma Somaliland baa istaqaanaa? Waqooyi annagaa ka nimi, Cid is haysataa ma jirto. Sool iyo Boorame, Awdal, Sanaag, cid cid haysataa ma jirteen. Ma kooxdan yare Muuse Biixi meesha ku haystaa lala sheekaysanaya? Maxamed Almahdi iyo dowladda Soomaaliya waa ka sharaf weynta inay noocaa la hadasho. Liibaan Cadaala muxuu bixiyey? Heego, heego. Cid la sheekaysanaysaa ma jirto, xaafadna lala hadli maayo. Eege, Somalilandta lala hadlaya waa Somaliland isku duuban wey, laakiin Somaliland isku duuban ma jirtee. Adeer, kaasaa la hurany, calankaasaa la hurany. Cid lala hadlayo Somaliland hala hadlo. Somaliland Muuse Biixi baa la hadlay, qaatila oo dadku dilay, fariisi weli dhiigga ku leh oo Boorame dad ku leeyahay weli aan waryaare niic looma baahna. Wallaahi dalka maamul goboleedada iyo daalimiinta iyo xaaraan cumiinta waa laga xoreynaya, waana laga sifaynaya. Maantana Geeska Africa innagaa hogaaminayna. Itoobiyana maanta khuburaa loo diray, jananaalo Soomaaliyeed baa loo diray. Eegi oo saa usoo qabanaysa Amxaarada. Haddii shalay innaga laynoo talin jiray, maanta innagaa talinayna. Khayr iyo baraka idin rajinaya. Sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Habeen kasta waxaa inoo ballana 7:30 fiidnimo markay tahay, xilligii aan caawa soo gala baa inoo ballana. Eegi, dagaalkana hayga bixina, garabkayga istaaga. Anu waan idin aqaanaa Soomaaliya, muwaad wadaniga xiniyaha badan ee dadnimada ku jirto lugahaad qabataan, daalinka tuuggaana waa taageertaan. Eegi, sii sheergaray. Qofkii halkan barnaamijkayga ka waayana barta YouTube-ka aan ku leeyahay, eegi, Cabdifataax Boodhari ayaad subscribe-ka saaraysaa, halkaasaad ka helaysaa. Warsani nabaadiino. Tan iyo intaan dub u kulmi doono, walaalka Cabdifataax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka leh. Tan iyo intaan dub u kulmi doono, warsani nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.